Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shirkadda Kaafi ee runtii uu inagala joogo maanta saaxiibkay Cali Maxamed Ogle, oo aan u aqaano nin runtii u fekera degmada Garadag ilaa iyo yaraantiisi ilaa iyo hadeerto qurbaan kasoo noqday intaba. Aad iyo ayaan ugu mahadnaqayaa isaga iyo hablaha uu wakiilka ka yahayba, insha Allah. Laakiin labada qodob ee uu taabtayna aad iyo aad baa degmada tan ay u taabanaysa runta marka xaqiiqda aynu isaga sheegno, hadday tahay leydhka iyo hadday tahay biyaha. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waa farax, waa niyaaye. Waxaa intaa weheliya mashaariic hore oo halka kan laga abaabulay, oo ay ka mid tahay jaamacaddii, oo ay ka mid tahay dugsigii agoomaha, iyo maxay tahay ka mid tahay iyaguna wiigan insha Allah laakiin gudihiisa saan warka ku hayno iyaguna soo caga dhigan doona magaaladoo la bilaabi doono. Way iskabayaan insha Allah, laakiin waa mashaariic waaweyn oo degmada soo korodhay insha Allah. Intuba waynu kusoo dhaweynaa cid kastoo wadaba. Runtii anagu haddaan nahay ciidanka asluubta ee degmada, waxaan nahay baan malaynayaa isfaalin mayno oo reer Gardaga waa naga warqabaanay. Waxaan nahay kuwa iskaa waxu qabsaa 24 hours u dhisaya maxay toy degmada iyo xaruntooda labadaba. Wax alaal wixii magaalada wax soo gelinayana weelka baa soo dhawaada. Magaalada waa ka durugsannahay, leerkii biyo macaan oo la soo gaarana aad iyo aad baan usoo dhaweynaa insha Allah.